DYDO oo ah ururka samafalka gudaha oo kaashanaya hay-adda caalamiga Hivos ayaa magaalada Hargeysa tababar 2 maalmood socday uga furay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh. Tababarka ayaa ku saabsanaa digital security, waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Naasir oo faahfaahiyey faa'iidada tababarkan.
Digital security-ga kaasoo dunida ka dhigay mid guri ku wada nool amba xaafad ku wada nool amba meel ku wada nool, khatarihiisa iyo faa'iidadiisa. Marka runtii macalinkii facilitatorka ahaa ee khabiirka ahaa ee bixinayay waanu mahadnaqaynaa. Wax badan buu kolley inagu kordhiyey dhammaanteenba. Kasoo qaybgalayaasha oo qaybaha bulshada ka kooban, hadday yihiin dumarka, naafada iyo maaragta dadyoga kale maaragta baahiyaha gaarka ah oo qabo oo dhan, in ay xaaladan maanta security-gu uu sababay in faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba loo sheega waa wax aada u fiican. Waananu bogaadinaynaa hay-addii ururkii soo qabanqaabiyey DYDO iyo maaragta hay-adda caalamiga ah ee maaragta Hivos iyo maaragta Digital Defenderska Partnership ka dhammaantoodba waanu bogaadinaynaa. Waxaananu leenahay maaragta haddii Ilaahay beedakeeda leeyahay training wanaagsan oo qiimo badan oo wax badan lagu ogaanayo. Hablahana waxaanu uga digaynaa khataraha ay leeyahay. Way barteen iyo dhalinyaraduba maanta labadaa cisho si fiican bay ugu maaragta, iyaguna inaanay khatar ku noqon oo ay sida fiican unaga faa'iidaystaan ee aanay sida xun u gelin maaragta dhalinyarada iyo habluhuba ayuun baanu kusii bogaadinaynaa kuna waaninaynaa. Waxaananu leenahay good well training.